Xamar weligeed waa dhismay. Nacabtu maarata, nacabtu, nacabtu, nacabtu darbiyada ha jiido, ha jiido.
Somaliland tuulo inay tahay aaminsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dadka oo yacni tahriibta oo isku shubaayo oo yacni wadankooda raba inay ka tahriibaan, waxaa dhihi lahaa wadankiina iska jooga, wadankiina yacni dhista dhihi lahaa.
Maya, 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 weligay ayaa dabaaldegi jiraani. Qaranaa ka soo jeedaa, cidda qaranka aabee askari waaye, ma ogidin miya?
26-ka Juun 1960-kii waxaa laga joogaa muddo 65 sano. Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ayaa maanta waxaa loogu dabaaldegayey munaasabadda 26-ka Juun. Markaad maraysid waddooyinka waaweyn gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaad arkaysaa gawaari ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka daaran heesaha maalmaha xurriyadda. Waxaan ku suganahay xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Xeebtani waxaa ku sugan dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasoo dalxiis iyo damaashaad ay u joogaan xeebta Liido. Waxaad arkaysaa hooyooyin, dhallinyaro iyo carruur ay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan xeebta Liido oo nala hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen munaasabadda 26-ka Juun. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo RNN Somali TV la hadlay.
Saaxiib, horta aad aa mahadsan tahay. Farxaddeeda lama qiyaasi karo. Aad u faraxsanahay in maanta aan qayb ka ahay dabaaldegga 26 Juun oo ah Soomaaliya markii ugu horreysay calan Soomaali laga taago dhul Soomaaliyeed oo ah 26 Juun 1960-kii, oo maanta laga joogo 65 sano guuradii kasoo wareegatay. Marka aad ugu faraxsanahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambaleynayaa munaasabadan qiimaha aadka u badan leh, waana hambalyo, hambalyo. Inta socota horta sanadkan sanado hore aad ugu duwan yahay markaa aa fiirsho. Nabad ahaan aad, safety ahaan aad u sarreeya. Meel kasta tagto waxaa ku arkaya waxaa leeyahay calan Soomaaliyeed, dadka calanka wato aad u qiimeynayaan. Marka waxaa lee shacbi ahaan xataa dareen ahaan dareenka hore aad ugu duwan yahay sanadkan, oo dadka aad ay u qiimeynayaan maalmaha xorriyadda. Xil waxaa lasoo maray aan dadka xitaa aan garanayn waxay xitaa maalintan. Marka waxaan sii bogaadinayaa in waxaa leeyahay saan sii socoto, dadkana ay dareensanaadaan.
Wallaahi farxad aad baan u faraxsanahay, waayo waa 26-ka Juun oo maalintii yacni xornimada ay qaadatay gobollada waqooyi. Marka aad baan u faraxsanahay dabaaldegeena la qaybsan. Ani wallaahi waxaa ugu soo booqday waa beri aa ka imaaday. Saa'idaa loo shuxuurta saa'id u kacsanaya, dadka aaday u dabaaldegaayeen. Marka maasha Allah, soo xalay waa kasoo gaari waayey, saakile soo baxay. Marka maxay ahayd, waa ku faraxsanahay inaan maxay ahayd 26-ka Juun aa u dabaaldego sanadkan. Sanadkiisna Ilaahana bashbashi barwaaqo Ilaahana u gaarsiiyo wadankana, nolol iyo maxay ahayd nabad Ilaah maxay ahayd nagu kikaleeyo. Badanaa joogay Xamaraa ku dhashtay, meel kama aadin, waa ku dhashtay, kusoo barbaaray, sanad walba u dabaaldegaayay. May, wadankayga waxaa ii diaspora. Okay, shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dadka oo yacni tahriibta oo isku shubaayo oo yacni wadankooda raba inay ka tahriibaan, waxaa dhihi lahaa wadankiina iska jooga, wadankiina yacni dhista dhihi lahaa.
Aad iyo aad ugu faraxsanaanay inay Somaliland gobol tahayna waa ognay. Walaahi wax maseysanahay, aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Maya, waa markii saddexaad. Haa, walaahi dad oo dabaaldegaayo sida xalana waa ka qayb galay. Soomaalinimada inaa isheeg ee fiican tahay, ee macaan tahay. Soomaalinimaa dareemaa dhiigga, yacni soomaalinimo ku jiraa, soo maaha qof Soomaali ah. Waxaan u dirayaa inay usoo dalxiis tagaan oo yacni meel oo loo soo dalxiis tago ama jawi lagu qaato inay tahay. Waxaa dirayaa Somaliland iyo reer Hargeyso waxay ka aaminsan yihiin Soomaaliya inay isheeg ay imaadaan ee ku dabaaldegaan.
Reer Hargeysa inay Muqdisho imaan ay dabaaldegaan.
Haa, yacni ayaga sida ayaga camal ma nihin, soo maahan? Soomaalinimo haddaan nahnay waa isku naxariisnaa, ayaga qabiil iyo balaayo ay sheegsheegaan. Haa, anaga laakiin waxaas nooma jirto. Somaliland tuulo inay tahay aaminsanahay oo gobol ay tahay.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanaa dabaaldega Kaaraan. Dabaaldegay ka mid tahay aadoo weyn. Maasha Allah, wax badan ay ka duwan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 26-ka Juun hambalyo.
Wallaahi bilahi talaa, I'm very happy. Magaalada Muqdisho oo saas oo madax la baxayso maalintaani, wallaahi bilahi aad iyo aad aa u faraxsanaa. Markasna 26 Juunna saana usoo dhaweeyeyna, ma fahantay? Somaliland maalintaas waa maseena, ma fahantay? Soomaali gobol, Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya waa, ma fahantay?
Magaalada Xamarne boqortooyaasha Xamar weligeed waa dhismay. Nacabtu maarata, nacabtu, nacabtu, nacabtu darbiyada ha jiiro, ha jiiro. Aad iyo aad maanta waa faraxsannaha, ma fahan? War maalin kasto maalintaa la dhashay ilaa hadda waa dabadaloyaari. Maxaa kugu dhacay? Weligaa saddex shay istaalaal: dab, biyo iyo carabi. Dabka oo tutubayaa, biyo oo tulaqayaa, carabeyna oo ku cunayaa. Ordoy, ordoy.
Calanka buluuga waa markii u horeysay dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago muddo 65 sano. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somaali TV, gudaha xeebta Liido.